Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan dhiganaynaa cashirkeenii saddexaad. Kolley horta chapterkan waxaa lagu dhiganayaa waa saddex cudur oo cudurada muhiimka lagu dhiganaya waa saddex cudur. Cudurada la iskugu gudbiyo, sexual transmitted disease-na, waa saddex cudur. So table-kaasaan iigu sameeyey saddexda cudurba. So saddex cashiro kala duwan bay iyaguna noqonayaan. Waxaan kaa rabaa, ardayo, marka inaad mid walba sidaa u xifdido. Marka koowaad cudurka waxaan soo qaadanaa cudurka loo yaqaano gonorrhea. Waa mid ka mid ah cudurada la iskugu gudbiyo, sexual transmitted disease, xanuunada galmada la iskugu gudbiyo. So saddex way badan yihiin, laakiin saddex cudur ayaa lagu dhiganayaa yani cutubkan, gaar ahaan fasalka sideedaad. Saa darteed saddexdaa cudur mid ka mid uu yahay gonorrhea. Marka waxaan oranaynaa marka koowaad tablekan waxaan ku fahmaynaa tableka dhinaca soo xiga waxa weeyaan pathogen. Cudurkan pathogen waxaa noolaha sababa. Marka maxaa sababa cudurkan baynu isweydiinaynaa. Waxaa sababaan leenahay Neisseria gonorrhea sababta. Su-aasha labaad isweydiinaa waxa weeyaan mode of transmission. Xanuunkani sidee buu ku gudbaa? Mode of transmission macnaha sidee buu u gudbaa xanuunkani? Waxaan oranaynaa marka wuxuu ku gudbaa through sexual contact. Macnaa sexual transmitted disease maadaama xanuunadu ahaayeen galmaha la isku gudbiyaa weeyaan. Site of infection, halkee buu ku dhacaa? Marka waxaan ka fikiraynaa cudurkan halkee buu ku dhacayaa. Marka wuxuu ku dhacayaa xubnihii taranka, gaar ahaan meelaha qoqoyan sida cervixka, fallopian tube-ka. Waa gabdhaha wuxuu kaga dhacayaa cervixka, fallopian tube-ka, uteruska kuwaasuu ka dhacaya. Raggana urethruhu kaga dhacaya. Marka xubnihii taranka ku dhacaya, gaar ahaan meelaha sii qoyan. Marka haddii la weydiiyo site of infection waa maxay, waa meesha uu cudurku ku dhacayo. Waxaan sameynaa haddana sign and symptoms. Calaamadaha cudurka yeelanaya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha uu yeelanaya waxaa ka mid ah burning. Qofka yacni kaadidiibaa gubaysa. Qofka maxaa dhacaysa? Kaadidiibaa gubaysa oo wuxuu arkaya isagoo ay kaadidii qofkii markaa ay gubayso. Frequency painful urination, macnaha markasta frequency oo kusoo noqnoqosho, qofkii suuligu ku noqnoqonaya markastoo painful buu dareemaya. Markastoo sameeyo urination, kaadi tirado, yani wuxuu dareemayaa qofkii painful. Meelaha kale lagu garto inuu xanuunkan kugu dhacay waxaa ka mid ah lower abdominal pain, yani intaa abdominal pain ayaad ka dareemaysaa, intaa hoosaad ka dareemaysaa, xanuun baad ka dareemaysaa. Marka inta abdominalka ka hooseysa ayaad ka dareemaysaa, bogga intaa ka hooseysa ka dareemaysaa, pain baa ka dareemaysaa. Waaye waxaan leenahay xanuunkan haddii qofka laga daweyn waayo maxaa dhacaya? Taas waxaa la complication. So xanuunkan haddii qofka laga daweynayo maxaa ku dhacaya qofkii? Complicationka xanuunkan ama dhibaatada ka dhalanaysa haddii la daweyn waayo maxaa dhacaysa? Maxay noqonaysaa? Waxaas tiraahdaa meelihii ku dhacayay unbay dhibaato ku imanaysaa. Meelihii aan halka hore kusoo sheegnay unbaa wada xidhmaya. Blockage, waxaa xidhmaya marka, ardayow, waxaa xidhmaya cervixkii, fallopian tubekii, urethrihii, dhulkii unbaa wada xidhmaya. Marka haddii la daweyn waayo dhulkii uu ku dhacay unbaa xidhmaya. Waxaa ugu dambeeya waxay noqonaysaa treatment and prevention. Seebaa xanuunka loo daweeyaa loogana hortagaa? Waxaa lagu daweeyaa horta iska xifdi daawada. Penicillin baa injection cirbad ahaan lagu siiyaa. Waxaana lagaga hortagaa qofka Ilaahay ka baqa oo dee qof muslim oo dhaba noqda oo sinada iskaga tagaa.